Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Isniinaha, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ta bisha koowaad ee sanada 2022-da. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay go-aankii xukuumadda Soomaaliya liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug oo xukun ku riday askari ka tirsan kumaandooska Gorgor. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sheegay tallaabada ay qaadi doonaan kadib go-aankii xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ugu saartay ururka ONLF. Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo isku raacay ciidamadii bedeli lahaa AMISOM. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin heno waxaa ka mid ah rasaas xoogan oo laga maqlayo meel u dhow madaxtooyada dalka Burkina Faso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeen ugu dorkaroon. Goordhow waxaa daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadare adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii xukuumadda Soomaaliya liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa horta muhiima ONLF maanta xaggey joogtaa? ONLFta dadka maanta lagu jahwareerinayo oo maaragtay ummadda la raba in laablakaca looga abuuro, mashruucaas mashruuceediiba ma shaqeeyo. ONLF maanta waxay degan yihiin madaxdeedii hoteelada five starka Addis ku yaalay degan yihiin.
Kadib markii shalay ay xukuumadda Soomaaliya ay laashay go'aan horey ururka ONLF xukuumaddii horey ay ugu aqoonsatay urur argagixiso, arrintaasi ayaa yeelatay saameyn xooggan. Go'aankii arrinta ONLF ee xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre ayaa lagu dhaliilay, iyadoo lagu sheegay in gefkii ugu weynaa ee la galo ay gashay. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii shalay, iyagoo sheegay in ay ku ammaanan tahay xukuumadda Soomaaliya warka ay soo saartay.
ONLF in argagixiso laga saaro meehe, weligeedna argagixiso ma noqon, mana ahayn. Ninkii ku mathalay waa argagixisana iska hadlow inay igaru ahaa. ONLF waxay ahayd urur wadaniya oo xuquuqdiisa iyo Etoobiya la dagaalamaya oo xoraynta u dagaalamaya, walow magac qabiil uu sitay oo uunan magac Soomaaliyeed sidan, oo dhibkan uu la xoroobi waayey oo hadafkiisa la gaari waayey ay tahay magaca qabiil oo uu huwan yahay, haddana weligaa argagixiso ma noqon. Ma fahanta? Hadda waxaa la bartay qofkii ku dhibaba inaad ku shaabadayso hebel waa argagixiso, aduu dantaas aad ka weydaba, taasaa la bartay. Horta taas waa taas. Ta labaad, Qalbi Dhagax dhiibistii la dhiibay Soomaali oo dhan baa ka naxday.
Khalad ka dhacay dowladdii Soomaaliya ayay ahayd, khalad weyn oo ka dhacay bay ahayd, iyadoo la dhiibi jiray ONLF xubnaheeda ka shaqeeya soo gala Soomaaliya, oo Somaliland in badan laga dhiibay, oo Puntland in badan laga dhiibay, oo anigu aan u taagnaa maalin 20 nin gaari waaraada inta lagu xiray, lagu xirxiray, Etoobiya gallaadi loogu dhiibay oo ciidamada Etoobiya la tageen oo Puntland dhiibtay, aan goobjoog u ahaa. Waxaa weeye haddana calan Soomaaliyeed ku dhan tahay iyo caasimaddii Soomaaliya ku dhan tahay iyo dowlad Soomaaliya inay dhiibaan sharaf darray ahayd taasi.
Adeer, arrintaasi mid qaldan bay ahayd. Horta meesha la leeyahay ha lagu daro argagixiso, horta dadka lagu daraya ma Soomaali ba mise waa dad meel kale ka yimid? Gobolkus ma gobol Soomaaliyeed ba mise waa gobol meel kale ka yimid? Gobolka Soomaali baa leh, calankaasi ku yaallaa shanta gees iyo gees ka mida yahay. Ummadda degana waa dad Soomaali ah, halgankana dadka muda degan baa wada, yaa sanamadeedii baa wada, waxaa wada aqoon-yahaynteedii, awqaasheedii baa wada. Wixii dadka wadaa waa dadkii gobolka u dhashay. Kuwale marka ha lagu daro argagixiso, anigu waxaan qabaa iyaga argagixisa, iyaga argagixisa oo Soomaali wax ka qabsana oo Soomaali waxay la degi leedahay waa kuwa iyo wax la mid ah. Anugu saasaan leeyahay.
ONLF horta dadka Soomaalida jiilkan dambe oo dhanba fikrad fiican horta kama haystaan, laakiin markaan qeexo, ONLF waxay ahayd jamhad ka dagaalami jirtay Soomaali Galbeed. Marka intaanba la bilinba ma argagixisa ama argagixisa maahan, waxaa horta muhiima ONLF maanta xaggey joogtaa? ONLFta dadka maanta lagu jahwareerinayo oo maaragtay ummadda la rabo in laablakaca looga abuuro, mashruucaas mashruuceediiba ma shaqeeyo. ONLF maanta waxay degan yihiin madaxdeedii hoteelada five starka Addis Ababa ku yaallay degan yihiin. Waa niman Etoobiya heshiis la galay, waa niman aqbalay dastuurka Etoobiya. Marka sababa haddeertaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay laablakac loogu abuuro barnaamij laga gudbay ayagiiba ay ka fariisteen maaragtay ummadda Soomaaliyeed loogu soo kiciyo, anigu ma arko sida aniga aragtida ila tahay. Arrimahan hadda socdaan waxaan u arkaa arrimo maaragtay dana siyaasadeed laga leeyahay oo ay muhiim tahay in waxyaalaha muhiimka laga hormariyo.
Fikirkayga arrinta shalay golaha wasiiradu ay kaga dhawaaqeen in sharci darre ay ahayd in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso, waxaan u arkaa arrin ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku ammaanan yahay. Ururkaas waan ognahay inuu yahay inuu urur Soomaaliyeed ahaa, uu ka dagaalamayey, u dagaalamayay qadiyadda Soomaaliyeed, uuna la dagaalamayay dowladihii ka jiray Etoobiya intuusan imaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed.
Xukuumaddii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax u dhiibtay Itoobiya, iyadoo ururkii uu ku jiray ee ONLF u aqoonsatay urur argagixiso.
Hay-ado samafal ah oo Turki ah ayaa adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah ka fulinaya Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Mowliid Sheekh Maxamed Urur.
Laba hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada ee Turkiga ayaa gacmaha isqabsaday si ay u buuxiyaan daaweyn lacag la-aan ah iyo qaliino ay ka fuliyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Hay-adda Turkiga ee Tika iyo dhakhaatiirta caalamiga ah ee dalka Turkiga ayaa baaritaan ku sameeyey 353 qof, waxayna 74 qof qaliin ka sameeyeen Muqdisho bishii Diseembar, sida lagu sheegay warbixin ayay soo saartay dowladda Turkiga Jimcihii. Qalab loo baahan yahay in lagu suuxiyo iyo qaar ka mid ah agabka caafimaadka ayaa laga keenay dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale tababaro cilmiyeed iyo mid la taaban karo la siiyey kalkaaliyaasha iyo farsamayaqaanada suuxinta iyo sidoo kale dhakhaatiir ku takhasustay qaliinada guud iyo ENT da, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Hay-adda Tika ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii ka waday dalka ku yaala Geeska Afrika adeegyo horumarineed iyo kuwo bini-aadanimo, waxayna ka wadaa ilaa iyo hadda, sida lagu sheegay qoraalka, Adeegyo bini'aadanimo iyo kuwo horumarineed, iyadoo dhistay iskuullo, wadooyin, masaajido iyo mashaariic kale oo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka midka yihiin. Dhakhaatiirta Worldwide ee Turkiga xaruntooda caafimaadka ee Muqdisho ayaa dadka ugu adeegaysa Soomaaliya tan iyo 2019-kii. Sanadkii 2021-kii, 11,627 qof ayaa la baadhay, 10,123 kalena waa la taageeray. Xarunta dhakhaatiirta ayaa bayaan ay soo saareen Jimcihii ku sheegay, iyagoo raaciyey: "Waxaan siinay adeegyo ultrasound 1464 qof. Xarunteenna oo aan ka bilownay bixinta adeegyada caafimaadka nafaqeynta bishii Oktoobar, waxaan siinay adeegyo nafaqeyn 748 qof iyo daaweyn nafaqeyn 62 qof," ayaa lagu yiri bayaanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa xukun 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday askari ka tirsan kumaandooska Gorgor. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay. Askarigan waa naga soo kacayay. Iyaarkii qoroga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaanoo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda Galmudug ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo horey askari kale dil ugu geystay Galgaduud, gaar ahaan xerada ciidanka Gorgor ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda oo u fariisatay galdacwadeedka iyo eedeymaha loo haystay askariga ayaa go'aan ka soo saartay, waxaana lagu soo eedeeyay in uu horey dil ugu geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Nuuradiin Deeq Maxamed. Askariga xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, kaasi oo sida maxkamaddu ay sheegtay dil u geystay marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed, ayaa horey loogu soo eedeeyay in uu dilka geystay.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo sanka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Maxkamadda oo dhageysatay dhinacyada markhaatiyaasha iyo eedeymaha kale ee la soo bandhigay ayay soo saartay go'aano rasmi ah oo xukunka lagu riday Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxo Taagane oo ah askariga dilka ku eedeysanaa, waxaana maxkamaddu ay ku riday 15 sano oo xabsi ah iyo in uu bixiyo 100 halaad oo ah diyadda marxuumkii uu dilay.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay ciidamo mas-uuliyadda ammaanka kala wareega ciidamada AMISOM. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ayaa mas-uuliyadda kala wareegaya ciidamada AMISOM, iyagoo haysta muddo 2 sana oo ay mas-uuliyadaha ammaanka ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliya, sida ay isku raaceen Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Sida laga soo xigtay heshiis ay labada dhinac wada galeen kadib wadahadaladii 7dii bishii January sanadkii hore, AMISOM ayaa waxaa mas-uuliyadda kala wareegi doona howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS. Ciidamadan cusub oo ay labada dhinac isku raaceen ayaa u shaqeyn doona sida AMISOM, balse waxa ay haystaan Muddo cayiman oo ay mas-uuliyadda ammaanka ugu wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya marka la gaaro Diseembar 2023-ka. Waxay isku raaceen in Soomaaliya ay dib u soo gudbiso qorshaheeda kala guurka, dukumiinti markii hore la geeyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika bishii Febraayo, taasoo ku doodeysa in AMISOM ay sii jirto ilaa 2023-ka, iyadoo Soomaaliyana ay si tartiib tartiib ah ay u qaadanayso waajibaadka ilaalinta goobaha la xoreeyey. AMISOM oo la sameeyey sanadkii 2007-dii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ayaa ku jiray Soomaaliya in ka badan 13 sano, iyadoo hanjabaada iyo weerarada Al-Shabaab ay sii jirtay. Laakiin inkasta oo labada dhinacba ay qirteen doorka howlgalka ee ka hortaga weerarada Al-Shabaab ee magaalooyinka muhiimka ah ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin kale, Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in ay u baahan tahay in ay la wareegto mas-uuliyadda iyadoo horumarinaysa tayada ciidamadeeda. Midowga Afrika ayaa u muuqday mid ka feejigan in si deg deg ah loo gacangeliyo, iyagoo sabab ugu dhigay khatarta Al-Shabaab oo weli ka talisa dhul baaxad leh oo baadiyaha Soomaaliya ah.
Ururka ONLF ayaa ka hadashay go-aanka xukuumadda Soomaaliya ee liiska argagixisada loogu saaray ururka ONLF. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Firdowsaha Shaafi Maxamuud.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay ka laabtay go-aankii uu golahu 17-kii ku gaadhay in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixiso. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay qalad ahayd in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibo dowladda Itoobiya. Haddaba afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo ka hadlay go-aankaasi ayaa sheegay in go-aanka xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid in badan la sugayay oo qiimo weyn uga fadhiya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana macno weyn ugu fadhiyo ONLF iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ku jiraan golaha gobonimadoona, maadaama ay ku jiraan halgan gobonimadoona. Sidoo kale waxa uu hadalkii intaasi ku daray in in ka badan 38 sano ay ku jiraan halganka, islamarkaana aysan jirin cid u taqaanay urur argagixisinimo marka laga tago madaxdii hore ee dowladda Itoobiya, ayna xiriir la leeyihiin dalal badan oo ku yaala caalamka, xafiisyana ay ugu yaalaan. Dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed Cali ayaa kol hore ururka ONLF ka saartay liiska argagixisada oo uu xukuumadihii hore ay ku dareen, waxa ayna sii daysay dad badan oo jabhadaha ka tirsanaa. Dowladda Itoobiya ee hadda talada hayse ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa ka heshiiyey khilaafkii ONLF iyo ururka ONLF oo hadda si sharci ah uga howlgala dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Warar ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya bishii Auguste ee sanadkii la dhaafay ayaa muujinayay in ra-iisul wasaare Roble Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu kula kulmay Nairobi booqasho si rasmi ah, isagoona uga ballan qaaday in dowladiisu ay xalin doonto ciladaha isaga quseeya.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan oo xiise gaara leh.
Kalamaaney, alla waa xujoy, alla waa xujoy, ummadaan xisaabtami waa xujoy. Alla waa xujoy, alla waa xujoy, xoolaha ma dhaantee waa xujoy.
War Cabdullah, annaan ku darsadee, alla waa xujooy, alla waa xujooy, ummad yahay xadgudubyadu waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddaan lays xaq dhowrayn waa xujooy.
Wargambaasow, xujada waa la wada arkay. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaaladaan ku sugannahay waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, haddii aan xal loo helin waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xinjiraha la daadaa waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xorka layska jaraya waa xujooy.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xasidnimaada qaarkeed waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xukundoonka qaarkiis waa xujo.
Warmadeeyow, alla waa xujooy, alla waa xujooy, xamaroo xanaaqda waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xushmali'ida qaarkeed waa xujooy.
War qorana xujada xujada daba taale. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaaraan la quuta waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, dad inuu xalaashaday waa xujooy.
War qowdhan xaafad kastaa xujadu taale. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, doorashadan xakaarka waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, ergadan la kala.
Xaday waa xujoy.
Wartiamow anna aan ku darsadee, alla waa xujoy, alla waa xujoy, ummadaan xishoonayn waa xujoy, alla waa xujoy, alla waa xujoy, dhaqankeeda xoorta waa xujoy.
War waad isku xiiqdeena, waxaad ka tagteen xujo iyo dhib baa xarunta yaal xididda dhaadheere. Inkastoo xubno badan la xulo, xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudbo oo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba la isku wada xoorshay, xinjirdaadsho iyo xaasid Xamar laga xurayn waa.
Warwar ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf.
Qarandumiska xilliga doorashada ku soo beegaya eedaha waa badan yihiine. Golaha wasiirrada waxay ka shireenaa la yidhi go'aankii hadda ka hor golihii wasiirradii Xasan Cali Khayre hoggaaminaya ay soo saareen ee ku saabsanaay ONLF iyo Qalbidhagax inay yihiin urur argagixiso.
Maybankay soo habaale toosan ya gowdhan ku dheegi jari.
War kale ma aanay warmaysin, xujadii waa la furfuraye. Golaha wasiirrada Soomaaliya maanta waxay dhaheen dhiibistii Qalbidhagax iyo ONLF in lagu tilmaamo argagixiso waxay ahayn qalad, waana laga laabtay.
War golaha kartidaasli goormay dhasheen?
War xurriyaddii ee la soo laabteen.
War afgembiga ay dhaheen waa ka badbaadna, waa laga faa'iida miya?
War warkaa iga dhex gelina, waxaa yaab ahayd in wasiirkii dhammaa ee maaliyaddii Soomaaliyeed haayey uu yidhaahdo go'aankaasi wuxuu ahaa mid saxan, in Qalbidhagax la dhiibana wuxuu ahaa go'aan fiican. Wasiir Xamsena xusulkuu surtileen lacagtii u hayaahay.
War wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ma ku guulaystay dadaalkiisii?
War ra'iisul wasaare oo hadda ka hor Nairobi ONLF iyo Qalbidhagax kula kulmay ayaa ka ballan qaaday go'aankaas in dib loogu noqon doono.
War warkaana ku soo boodinin go'aanka golaha wasiirrada. Intii wax garataa waa soo dhoweeyday, waxaana ugu horreeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhegansannay xildhibaan Xasan Firimbiyo ayaan la Xuseen Cabdi waraysahaayo. Wuxuuna yidhi madaxweynaha dhawacay muggi Qalbidhagax la dhiibay, aasowna yidhi Qalbidhagax gacantayda waa ka baxay ee magtiisa iyo carruurtiisa xanaanadoodii aan ka wada warranno. Aasaan dhahnayow yidhi ununku kuwaas kaala warrami maynee oo n alafxaad argagixisada ugu dartay. Muggaasou yidhi yow yidhi arrinku waa iga weyn yaho, waxaan ka qaba kara ma jiraan. Qaar naga mid ahaa yidhi yow yidhi muggaa tartamaysa xaad noo tiri Itoobiya waa nabcahay, xaadse noo tiri Waddani daacad ahaan ahay, haddaad basaan u dhaqmayso hadda inya heshii weynay oo isdaynayaal mahaas ku kala tagnow yidhi.
War xildhibaan Firimbe cidda madaxweynaha talada uga weynayd ma sheegay?
Wargo'yin madaxweynuhu dowladaha aan dariska nahay xidhiidhkooda inuu ilaaliya miyaynan ahayn oo qofkay ka cabanahayaan loo gacangeliyo?
Qoranow, markii adigoo indhaha ka xidhan laguu gacangeliyo ayaan su'aashaan ka jawaabaynaa.
War qoranow, intaan iilkii lagu dhigin naftu waa ammaanoo ifka laguma waaree rabbigii kuume aragga iyo maqalka iyo idimadaad ku socotiyo intaas iyo intoo kale aqli kuugu sii daray ummaddan dhammaanteer adminkeedii kaa dhigay, mulkina kugu irsaaqaa dartiis lagugu aaminay. Abwaan hore sidou yidhi jawaabtana adees kale aqligu ha shaqeeyee layskana aqbali maa aan ma ogi wixii dhacay, ileen adiga mooye dalku aabba kale male.
Shamsoy, waxaa hore loo yidhi ahey ah maskaxda laga abaaroobay.
Aryaadhaha idinkoon istaalin Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how khayaana qaaraanaan qabna iyo qaalaad uu qiil saamayn, khayaana qaaraanaan qabna iyo qaalaad uu qiil saamayn.
Warwar ma haysaane, wargeysyo caalamihii waxay qoreen Soomaaliya inay gobolka Tigrey xasuuq ka geysatay.
War Soomaaliya waa guulaysatay ma ay dhahdi marka. War iyadama edeegdaana walka edeegdaa ayaa la kaari.
Walaawow ila gubtigree xasuuqa xeer buu noo haya, horta ma ka aarsannay?
Warqoranow, Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dhaqan ogaadeen maaha waxaanu.
Litakabbaruu dibarlamaanii abaaraad.
Soomaali dagaalka dhexdeeda ahaan banace banooniga bannaanka muu qaadeen hasha.
Ajooylo ooyow oryow edyay dhiibidi.
Aryaadhaha ojaylahan maday codshay dhiibaday beri gashow ku haayo ma Tigreeyow ahaayaa la yidhi.
Warwarka hayga qasanina, carruurta Xamar looga qaaday Qadar baa laydin geynayaa ee Eritariya laga tuuray.
Dhonyiina maswalaa kushaltabi.
Warmadeeyo aflagaada nama kala qabatee, waxaa la yidhi dhallinyaradaas dagaalkii Tigreegaa la geliyey, xasuuq bay geysteen, ayana waa la xasuuqay. Marka waxaa la yidhi wixii loo geystay cid looma haysto, waxay geysteenna Soomaaliya la daba sidaa.
Ma inta ilmahaynii la xaday oo la xasuuqay oo hooyooyinkaynii laga ooyinsiya haddana daynolon soo daba jooga.
Agaa war askar Soomaaliyeed way dhiman jirtee, maxay eegga doorashada ugu soo aadiyeen?
Warwar ma haysiine, madaxdii shirtay oo habraaca doorashada in wax laga beddelo ku heshiisay, nin walba gobolku ka yimid markuu ku laabtay halkii iyo ka sii daran buu ka miisay.
Warboobayaa waddanaydii miyay weli sii wataan?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaayoo dhacana waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cali Xoosh oo ka mid ahaa xildhibaanadii Lagu doortay musharaxii la tartamaya 7 beri ka hor wuxuu Facebookiisa ku sii qoray: "Hambal iyo xildhibaan Cali Xoosh, xilka Allah kugu asturo." Malxiiskaas ama waraaba utaaggaas markuu hambalyeeye kadib tartamayna waxaa la yidhaah Cabdiwaaxid Abshir Ibraahim. Maanta u dambaysana Kismaayo Cabdinuur Cali Aadan ninkii la tartamaya wuxuu ka mid noqday ergadii codka siisay oo gacantuu la taagay. Sidaasaana Cabdinuur xildhibaannimadii ku qaatay. Marka nimankii waaweynaa ballankay galeen bartii bay uga dhaqaaqeen.
Musharax xariif xariif dhalay codkiisa wuu dhiibtay miyaa tidhi?
Allow, Kismaayo maxaa sas noogu gashay? Waaba nagu dhacdiye.
Arowsuba walweelasaana ojoylo oyo oriyow oo guulguulbeeretahay ma iinkadhadhaanjiyaasen.
Agaa warmadeeyow, Xasan Eelay doorashadiisii weli way dhiman tahay.
Aryaadhaha madaxda maamul goboleedyadu siday u dhaqmaayeen anigu muggaan arkay waxaan is idhi, xaa madaxweyne Farmaajo loo eeday jiray?
Adeer, laga bareeba laga badi baa la yidhi.
War aawkii gurbaandhoo awlaadisa sargooyasa leeri.
War Soomaalidu bilaashay isu eedaysaaye, caddaalad waxba iskuma dhaanto.
Ayaanta waxa socdaa wax la arkay oo la maqlay maaha, xishoodkiina waa laga tegey.
Warwar ma haysaane, kornaylkii jananka sheegtay ee Beledweyne laga keenay hadday u rumoobaysaayoo madaxweyne Farmaajo u saxeexayaa janannimadii.
Arowmay madawiinaga shaabadii shageeyahayte.
Warawowi lugub, ninku janannimo wuu iska sheeganayay, cidna kuma haysanine. Muxuu isku kashifayaa? Janan hadda la siiye sharci ma noqonaye.
Warwarka ha iga dhexgelinine, Jenaraal Xuud madaxweynuhu la kulmay baa la yidhi. Janan waa lagaa dhigayaa baa la yidhi. Maleeshiyadaad meesha isugu geysayna waa la qarabaynayaa baa la yidhi. Doorasha inay Beledweyne ka dhacdana ka qayb qaadaa la yidhi. Marka waxaa ii soo baxday na garab istaaginta Fahad xildhibaan ka noqonayo, kafeegaaga annagaa qabnee.
Warwar ma haysiina, la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare wuxuu yidhi qaskii Beledweyne ka jiray oo Hirshabeelle lagu hagardaamaynayey dowladda dhexaa ka shaqaynaysay. Maantana inay Xuud Xamar keento inta loo diro sarkaal aan shaqo ku lahayn waxay sharafdil ku tahay Hirshabeelle, sababtoo ah haddii xal laga rabo Beledweyne waxaa loo diri lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo jenaraal ah oo ka soo jeeda Beledweyne, shaqadiisiina ay tahay. Marka inaan daacadi jirin waxaa idiin caddaynaysaa sarkaal militariya oo ay madaxweynaha qaraaba yihiin in loo diray.
Warnimiyow Doob Yar hata la taliyaagii walku qaaday.
War anigu waxaan la yaabay, nin sidaa u hadlaya miyaa madaxda ilmo gareen la taliya u noqon kara?
War iska daa, fartaa uga dhacday.
War Cabdikariim Doob Yare isagoo wasiirka ah Hirshabeellu sidaa u hadli jiray.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi fikir xumada Soomaalidu iyo fadal loo tohoraysay hadba dhinacu foolqaadka waa fara wadaagaane. Ummaddii caqligu fooraree ficilka naafowda abuurkooda farataa cuntiyo fawla xaasidae faa'iido kama taransadaan falashadoodiiye. Caku doorashadan filanna iyo faalka baxa maantay, caku fawdan socota iyo firinbadhiiqlaynta, caku xaqan faquuqma iyo cadligan faysha laga gooyey, caku baadilfeermaynta iyo qaran fadeexaynta, caku farago kaymaha fadhiyo foosha dhali weyde.
Warteema waxaa hore loo yidhi shir baa loo fadhiistaa, feermadiiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto, marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
War Kalamaanay, Allah u naxariistee, waxaa xijaabatay Xaliimo Hiite oo aad u taqaaneen xaafad Kaaraan ka mid ah, laakiin ahayd maamo Soomaaliyeed.
War Kaaraan annaga kala naqaana, xaafadda Xaliimo Hiite waxay ku taal markaad suuqa hore u dhaafto intaadan Xaawo Casir gaarin.
Aryaadhaha, war ma haysiina, Galmudug ciidanka milatariga iyo boolisku waxay ku dheelmadeenaa la yidhi Shabaab meel qaraxya ku diyaarihaya oo ay dhaheen Guriceelay ku soo duulaayeen, waana laynayoo eberaan ka dhignay yidhiheen. Hadda ma runaa mase waa reed? Anigu kalama helo.
War ciidanka waayahanba waa lagu dheelmanayey, ma iyagiyaa dheelmaday?
War haddaad seexan weyda waxaa la yidhi yaa lagaa seexan.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaasidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, lama dhihino.
War anna iga dhegaysta eegga.
Qoranow, eegga roob haddou da'o waa laga aroortaa.
Deer wax jecel wakhtigu waa ku badan yahay, barhka gooyo ballaamaheenna soo dhowe. Hele hele hele.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi kalamaan ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo website-keena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmeyno, waxaan idin leenaha sidaas iyo ammaana Allah.